Maayarku wuxuu qabanayaa kalfadhigii iyo guddida fulintu waxay qabanaysaa kalfadhiyadii caadiga ahaa. Waxay qabanayaan kalfadhiyadii caadiga ahaa. Maanta inaanu soo afjarnay khilaafkii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, maadaama raggu caasimadda gaafureegayay oo ay kulligood wada joogaan caasimadda, oo qolana difaac kaga jirtay, qolana weerar kaga jirtay.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ay wehelinayaan maayarka golaha deegaanka ee degmada Balligubadle iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inay si rasmi u soo afjareen khilaaf baryihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligubadle. Waxaana barsaabku sheegay in arrintaasi soo gabagabeeyeen.
Shirkan jaraa'id aan saxaafadda ugu yeedhnay wuxuu daaran yahay inaynu halkan ku qabanayno dadka reer Somaliland, dadka gobolka Hawd, dadka degmada Balligubadle iyo bahdan saxaafadda horteeda taaganba. Waxaan u sheegayaa maanta inaanu soo afjarnay khilaafkii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, ee xildhibaanada golaha deegaanka ee aqlabiyaddu ay ku codsadeen in la qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maayarka xilka ka qaadaan. Arrinkaa waa ka odayeynay, waanu wada hadallay. Anigoo ah barasaabka cusub gobolka muddo yar joogay, waxay garteen xildhibaanadii golaha deegaanka ee mooshinka watay, iyagoo xaq u leh inay mooshin keenaan, iyagoo xaq u leh in kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto, iyagoo xaq u leh in sharciyadda dalka lagu dhaqo. Maanta waxay garteen, maadaama aan ahay barasaab cusub, guddoomiye gobol oo cusub oo u yimi oo guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo egmaday, inay ii tanaasulaan, iyadoo gobolka Hawd uu yahay gobol markii horeba gobollada Somaliland ka hadhay, colaada ku dhaceen, ahaa gobolkii dalka laga xoreeyey, xaquuqdiisii aan la siinin. Maantana markii aniga la keenay inuu buuq furmo, waan ka gelgeshay, waan ka wadayeeyey, waan hadh iyo habeenba waan u socday. Way iga aqbaleen akhirkii. Waxaan leeyahay sidaa ay iga aqbasheen aad iyo aad ba ugu mahadsantiin. Waa gobonnimo weeye, abaalkeedana waa idii hayaa. Gobolka Hawd dadka ku dhaqani waa dad maskaxdooda furan tahay, waa dad yaqaana sida loo kala gar qaato, waa dad yaqaana sida xeer beegtinimada loogu dhaqmo. Waayo Somalilandba waxay ku soo caanamaashay isu tanaasul, odayayn, wax isla eeg, laakiin ku jiqsii iyo hebel ku xumee wixii lagu qabtaa way xumaadaan, laakiin wixii la isu tanaasulaa gobonnimay keenaan. Arrinkaa waxaan u sheegayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda dowladaha hoose iyo maxay tahay magaalooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Balligubadle iyo dhammaan reer Somaliland iyo gobolka Hawdba in arrinkaa aan soo afjarnay, dhammaynay, nidaamka sharcigana aan ku dhammaynay. Afar qodob oo aan anigu ku dabagelayo oo sharci oo xaq loogu leeyahay in la qabto ayaanan ku dhameeyey. Maayarku wuxuu qabanayaa kalfadhigii iyo guddida fulintu waxay qabanaysaa kalfadhiyadii caadiga ahaa. Waxay qabanayaan kalfadhiyadii caadiga ahaa. Waxay soo bandhigayaan miisaaniyaddoodii ay ku shaqaynayeen, xogagaal inay ka ahaadaan golaha deegaanku. Waxay fulinayaan wixii kalfadhiga lagu ansixiyo oo sharciga. Waxay ku dhaqmayaan xeer hoosaadkooda ay samaysteen iyaga gacanta u taageen. Afartaa qodobna waa isla qaateen, waana ku shaqaynaynaa. Maanta waxaa fiicnaan lahayd inaan gobolkaydi kala hadlayo, laakiin waxaan u dedejiyaan halkan maanta idinkala hadlaya caasimadda, maadaama raggu caasimadda gaafureegayay oo ay kulligood wada joogaan caasimadda, oo qolana difaac kaga jirtay, qolana weerar kaga jirtay, gurmadkaygiina ku soo gaadhay, inaan bartan ku dhammeeyo. Aad iyo aad ba mahadsantiin.